Arrimihii ciyaaraha sboortiska iyo kooxihii kala duwanaa ee wararkoodii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Axmed Maxamed Deysane.
Sida aan la soconno, waa cayaar aad aad u xiiso badan ayaa caawa la wada sugaya, oo waxaan la soconnaa kooxda Luton Town iyo Arsenal inay ku kala tageen 4-3, taasoo 3-3 markay maraysa Declan Rice goolkii afraad uu ka dhaliyay, oo Arsenal ay qarka u fuushay in laga badiyo ama barbardhac ay la tagto. Hase yeeshee saacadihii dheeraadka ay guuleysatay. Laakiin caawa arrintaas way ka duwan tahay, oo Imaaraad ayay joogaan, oo waxaan la soconnaa City oo koox xowli ku socotay eed inay 0-0 kusoo kala baxeen. Arsenalna difaac ahaan iyo weerar ahaan labada dhinacba waa ka dhisayn, inkastoo Bukayo Saka cayaartii City uu ku baxa dhaawac. Hadda waxay u badan tahay cayaaryahankaas inuu tariir tababarka ku jiray, hase yeeshee way dhici kartaa inuu cayaarsiiyo, inuu fadhiisayna way u badnaan kartaa. Laakiin waxaan qabaa haddii Saka uu dheeliya, hadduun dheelinbo, Arsenal cayaartooy kale oo tayale ay uga adkaadaan. Luton ayay haystaan, inkastoo Luton inta badan cayaarihii ay wada cayaareen ay goolal ay dhaliyaan. Waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay Tottenham iyo ayaga inay gool kala hormareen, inkastoo Tottenham laba gool ay gadaal ay ka keentay. Marka waa cayaar xiise weyn leh, hogaankana Arsenal ay la wareegi doonto, taasna niyadeeda ay dib usoo naqanayso, inkastoo City laftigeeda caawa ay Villa la cayaarayso, oo Cityna ay meeshaas rabto inay wax uun inay hartana aysan rabin, inkastoo Villana aan la soconno inay kaalinta afraad ay ku socoto. Amren uu ka faa'iidaysan doono shaxdii Arteta uu la yimid, oo asigana difaac geli doono, weer celin oo uga faa'iidaysan doono. Cityna xaaladeeda aad iyo aad ay ayadan u adag tahay.
Waxaa la filaa Khamiistana in Liverpool iyo Sheffield iyo Chelsea iyo Manchester United inay kulamadaas dhacaan. Bal kawaana nooga waran.
Sida muuqato, Liverpool Sheffield oo kooxaha ugu hoosee dhacaysa ku jirta ayaa gurigooda ugu imaanaysa. Taas ma qaba aniga wax dhibaata inay Liverpool ay saari karto. Waxaan la soconaa Brighton oo ka awood badan inay gool la hormartay, kadibna culeys xoogle ay saareen ee meeshaas 2-1 uga adkaadeen. Waxaan qabaana Khamiista in Liverpool ee hogaanka ay la wareegi doonto sida ahaan muuqata, laakiin Liverpool waxay isha ay ku haysaa cayaarta Axadda ay la cayaari doonto Manchester United oo Old Trafford ka dhici doonto. Aan la soconno in FA Cupkii ay ka saartay Manchester United, inkastoo Manchester United cayaartoy ahaan aysan fiicnayn sanadkan cayaarahooda, haddana markay Liverpool arkaan waxaa u malay doonaa inay isbeddel weyn samay doonaan, ay laba qof iska dhigi doonaan oo meeshaas cayaar ay la soo bixi doonaan. Liverpoolna taas way ku jiiftaa. Marka tan ay la dheelayaan Sheffield dhibaato weyn kuma hayso, laakiin waxay isha ay ku hayaan Manchester United oo ayadana caawa Chelsea oo la cayaarayso. Chelsea waxaan la soconnaa Stamford Bridge inay barbardhac 10 cayaartoy oo kooxda Burnley ahayd ay barbardhac kula galeen, Pochettino iyo kooxdiisana aada loogu oriyey. Manchester United lafsaanteeda Brentford ayay u tageen oo barbardhac ayay la soo galeen, ayagana 31 mar ayaa goolkooda la toogtay. Labada kooxba iyo labada macalinba xaaladooda ma fiicno, laakiin Manchester United Erik ten Hag rajadiisa naqon doonta cayaarta Axadda oo la dheeli doono oo Liverpool la dheeli doono. Haddii uu wax ka keeno meeshaas, waxaan qabaa in ay noqon doonto sanad dambe in loo dhaafay in kale.
Tirada ciyaartooyda beddelka ku timaada iyo wakhtiga dayacme ee lagu daro maxay soo kordhiyeen ayaa la leeyahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad xiise weyn u leh, oo waxaan la soconnaa cayaartooyda gadaal laga keeno inay wax weyn kooxaha kusoo kordhiyaan. Taas daraaddeedna waxaa saaciday sharciga la keenay oo shan cayaartooy in la bedelo karo iyo saacadda dayacantay oo lagu daraayo, taasoo cayaartooyga markuu seexdo waagii hore aan la xisaabi jirin, laakiin hadda saacadda loo celinayo. Marka rikoorkii Premier League u yiilay, waxaan la soconnaa Premier League inuu bilowday 1992-dii in la jebiyey xalay, oo Justin Kluivert, cayaaryahankii weynaa ee Barcelona u dheeli jiray, Patrick Kluivert wiilow dhalay oo Bournemouth u dheelaya, cayaartii Bournemouth iyo Crystal Palace dhex martay goolkii uu ka dhaliyey markuu gadaal ka soo galay inuu jebiyey. Ay hore u ahayd cayaaryahanada gadaal ka yimaada inay dhaliyaan 132 gool, laakiin xalay waxay noqotay 133 gool ayaa dhalatay, oo waxaan la soconnaa 8 cayaar ilaa 10 cayaar kooxaha inta badan inay u dhiman yihiin. Kooxaha ugu fiican ee beddelka ku yimaada ee goolasha dhaliyana waa Liverpool, oo 11 gool ayay dhaliyeen cayaaryahanada beddelka ku yimaada. Waxaan la soconnaa Nunes cayaartii oo Forest la cayaarayay saacaddii ugu dambeysay oo goolka uu ka dhaliyey ayaa lagu xasuusta. Labaad ku jira Newcastle oo 7 gool dhalisay. Arsenal lafsaanteeda kaalin saddexaad ayay ku jirtaa, 7 gool ayay ku dhalisay. Marka sharcigan waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u shaqeeyay ayaa u malaysaa, oo cayaaryahanada cayaaraya markay wax dhali waayaan in cayaaryahanada la keeno ay wax dhaliyaan.
Sida xaloo kale Everton oo gool lagu lahay, saacadihii ugu dambeeyey Calvert Lewin inuu u dhaliyay gool kulaad.
Ciyaarihii oo Cusmaan iyo Daysana ka wada sheekaysanayeen ayaa barnaamijkeenii galabta oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdille ugu dambeeyey. Sidiiq Burmad baan idinla socodsiinayay, waxaanan idinku macasalaamaynaynaa dib intaynu kulmi doonno, nabadgelyo.